Ugu dambeyntii, maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa aamusnaanta ka baxay, islamarkaasina soo baahiyey warqad uu si rasmi ah ugu sheegayo in deegaanada beesha Dhulbahante gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee tabacsanaa maamul goboleedka Soomaalida Puntland ee ku sugnaa Laascaanood oo iyagu dhankooda ka falceliyay warqadii ee xalay toole ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha ka yahay. Khaatumo iyo Puntland oo haatan gaadhay in ay sida rasmiga ah runta iskugu sheegaan, islamarkaasina ay ka baxaan xaaladda dahsoonaanta oo haatan halkii ugu dambeysay labada dhinac ay soo gaadheen. Xogihii ugu dambeeyey ee daawadayaal ka soo kordha xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo xaaladda siyaasadeed oo maraysa halkii ugu sarraysay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay shir la sheegay in lagu dhammaystirayo maamul ay wada leeyihiin beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, kuwaasi oo haatan maraya marxalad bilow ah, islamarkaasina la qaybsaday ergooyinkii kala duwanaa ee qaybta ka noqon lahaa xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo haatan Laascaanood uu ka taagan yahay guux ballaadhan oo kala aragti duwanaansho ah, iyadoo ay garaadada qaar diidan yihiin qaabka wax loo wado iyo sidoo kale inay sheegeen taladan in lagu soo dhex tuuray ee aanay taladoodii ahayn. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan Laascaanood oo si toosa u kala qaybsamay aragtida hanaanka maamul dhiska ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir Cali Xoosh ay hogaaminayeen ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan isdiidooyin badan ka dhaliyey gudaha Laascaanood ay yeesheen xubno siyaasiyiin ah oo beesha Dhulbahanta oo ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo hogaaminayeen Cabdirasaaq Khaliif, wasiire hore Ataash iyo sidoo kale Axmed Karaash, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado hanaanka maamul dhiska ee ku aadan in loo mideeyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanto, islamarkaasina loo sameeyo maamul cusub oo dadka deegaanku ay leeyihiin. Xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sool oo maraysa halkii ugu adkeyd iyo dhinacyo kala duwan oo haatan bannaanka iskeenay. Maamulka Puntland ayaa tan iyo dagaalku markii uu ka qarxay magaalada Laascaanood 6dii Februari waxa uu ku dhuumaalaysanayay inuu si dadban u taageersan yahay qadiyadda dadka deegaanka, isagoo sheegay inuu tixgelinaya rabitaanka dadka deegaanka. Hase ahaatee, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa ugu dambeyntii qaatay kaadhka runta, kuwaasi oo bannaanka soo dhigay xogihii ugu dambeeyey iyo mowqifkooda dhabta ah waxa uu yahay. Xalay toole makhrinimadii waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ka soo baxay warqad lagu shaaciyey in deegaanada beesha Dhulbahante ay weli ka mid yihiin deegaanada Puntland, islamarkaasina aanay jirin shifo sharci ah oo ay uga baxeen inay ka mid noqdaan deegaanadaasi maamul goboleedka Soomaalida Puntland ilaa iyo inta laga helayo shir rasmi ah oo ay dhinacyadii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa dagaalkii Somaliland lagaga saaray gobolka Sool ay iskugu imanayaan, ilaa iyo inta la helayo kulamo ballaadhan oo isxog waraysi ah oo dhinaca beelaha Harti ah ee ku aadan in beesha Dhulbahante la fasaxo ay beelaha Dhulbahante weli ka mid yihiin guud ahaanba deegaankaasi Puntland. Warqadaasi ayaa waxaa lagu caddeeyey in dowladda Puntland aanay marnaba aqbali doonin maamul loo sameeyo beesha Dhulbahantiya Warsangeli, taasi oo ay sheegeen inay khatar iyo sidoo kale jiritaankooda ay ka hor imanayso, iyagoo oo sheegay in aanay haba yaraatee aqbali doonin in maamul laga sameeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta warqadda ku saxiixan oo uu ka mid yahay wasiir Juxa ayaa iyagu sheegay inaanay marnaba soo dhoweyneyn, islamarkaasina aanay qayb ka noqon doonin maamul laga sameeyo magaalada Laascaanood. Warbixinta lagu daabacay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxaa u dhignay saddex qaybood oo kala duwan oo fariimo ah, kuwaasi oo ku socota dadka deegaanka, beesha Dhulbahante iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland. Warqaddu waxay ugu baaqaysaa beelaha Dhulbahante inay isdejiyaan oo ay shaydaanka iska naaraan oo ay weli qayb ka yihiin maamulka Puntland, islamarkaasina aan la gaadhin xilli rasmi ah oo la kala gurto, oo ay tahay muhiimadda ugu weyn in laga shaqeeyo midnimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warqaddu sidoo kale waxa ay fariin u diraysaa shacabka Puntland oo lagu baaqay in ay si dhammaystiran u taageeraan mowqifka dowladda Puntland ay qaadatay ee ku aadan in ay gacanta ku dhigto mar kale, islamarkaasina ay ka taliso deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ee gobolkaasi Togdheer ee ay beesha Dhulbahanta degan tahay, ilaa iyo inta la helayo maamul dhammaystiran oo dadka deegaanku ay ku midaysan yihiin oo ay si rasmi ah ugaga bixi karaan maamulka Puntland. Sidoo kale warqadda ayaa lagu xusay in maamulka dowladda federaalka Soomaaliya uu qas iyo qalaanqal fara badan ka wado oo xasilooni darro ah, islamarkaasina uu doonayo Inuu Puntland iyo dadkeeda iska hor keeno, taasi oo keeni karta in dagaallo sokeeye ka dhacaan inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, iyadoo loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo inay faragelinta iyo qaska iyo qalaanqalka ka dayso deegaanada Puntland, isla markaasna ay aqbasho midnimada Puntland oo aanay jirin maamul gaar ah oo loo samayn karo beesha Dhulbahante, maadaama ay qayb ka yihiin maamul goboleedkaas Soomaalida Puntland. Warqadan ka soo baxday maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa haatan waxaa si weyn uga falceliyey siyaasiyiin dhowr ah oo shacabka beesha Dhulbahante ku tuhmayeen inay xaliif siyaasadeed leeyihiin maamulka Garowe, kuwaasi oo ugu magac weyn yahay siyaasiga lagu magacaabo Xasan Khaliif iyo sidoo kale Wasiir Atash iyo Axmed Cilmi Karaash oo hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, kuwaasi oo dhowaan iyagu is-hor istaagay in ay qabsoomo shir la filayay inuu ka dhaco magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin go'aamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka keentay magaalada Muqdisho in ay ka hirgalaan magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sool iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee gobolka Sool ayaa maraya halkii ugu adkaa, iyagoo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaasina aan la qariibsan karin in iska horimaad toosa uu dhex maro dhinacyadii kala duwanaa ee ku midaysnaa in Somaliland gobolka Sool laga saaro. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Firdhiye kasoo horjeeda ayaa iyagu dhankooda guud ahaanba diidan qaabka ay wax u socdaan, iyagoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in ay qayb ka noqdaan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso in maamul gaar ah loo sameeyo dadka deegaanka beesha Dhulbahante. Somaliland ayaa iyadu sheeda kala socota, islamarkaasina si gaara bannaanka uga taagan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya gobolka Sool, iyada oo si gaara ula socota xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha gobolka Sool. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka agdhow qasriga madaxtooyada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay in Somaliland ay haatan dusha kala socoto, islamarkaasina aanay ku degdegi karin xaaladda gobolka Sool, iyadoo dib u qiimeynaysa guud ahaanba sida rasmiga ah ee dadka deegaankaasi reer Laascaanood iyo Somaliland iskugu soo dhowaan doonaan. Madax dhaqameed ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo uu soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, looguna talagalay inay soo fardaamiyeen tiro maxaabiista oo Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tan ayaa u muuqata in Somaliland go'aan siyaasadeed ay ka qaadatay xaaladda gobolka Sool oo ah inay nabad ku wajahdo, islamarkaasina dhinacyada kala duwan ee gobolka Sool isku haysta ay isu dayso, kii soo baxana ay la xaajooto hadhow. Madaxweynaha Somaliland ayaa shalay tole si rasmi ah isagu dhankiisa u shaaciyey in gudaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, uu dhigay gogol rasmi ah oo lagaga arrinsanayo mustaqbalka gobolka Sanaag iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka ee kala duwan ee deegaanadaasi wada degan, gaar ahaan beelaha Harti iyo sidoo kale beesha dhexe, kuwaasi oo dagaalla ku dhex mareen dabayaaqadii sanadkii 2024-kii gudaha magaaladaasi Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo sidoo kale wufuud kala duwan la filayo inay qayb ka noqdaan gogosha oo Cabdiraxmaan Ciro dhigay ayaa waxa ay ku hadleen magaalada Dhahar, iyagoo sheegay in ay marnaba qayb ka ahayn waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tan ayaa haatan u muuqata in Somaliland iyo dadka deegaankaasi gobolka Sanaag degan, gaar ahaan beesha Warsangeli, ay haatan la sheegay inay si gaara iskugu soo dhowaanayaan, iyada oo gogosha Cabdiraxmaan Ciro ku baaqay la sheegay inay daweynayso ismadmadow badan oo dhex yaalay dadka deegaankaasi beesha Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Daawade, halkan oo ah Dhigaal News ayaad kala socotay xogahaasi dheeraadka ah. Wixii ka soo kordhana halkan oo ah Dhigaal News ayaad kala soconaysaa.